Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa soo xidhay shirka sanadlaha ah ee wasaaraddaasi. Kulankan oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Hargeysa ayaa waxaa hagayey madaxda u sarreysa ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxaana ka qaybgeliyey mas-uuliyiinta, agaasimayaasha, isuduwayaasha iyo inta badan hormoodka qaybaha caafimaadka ee Somaliland. Nuxurka kulankan ayaa ahaa dib u eegista iyo qiimaynta wixii u qabsoomay wasaaradda sanadkii tegey. Sidoo kalena waxaa lagu dejinayey qorshaha sanadkan ee wasaaradda. Xidhitaankii shirkan waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac.
Waxaan idinka mahad celinayaa doodihii quruxda badnaa iyo ra'yiyadii aynu isweydaarsanaynay iyo talooyinkii midho dhalka lahaa ee markaynu maskaxda tuujinay maankiina ka soo baxayay. Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee aynu diyaarka ugu tihiin inuu geedigu dhaqaaqo si aynu u gaadhno higsi. Maalin kuma gaari karno maanta halkaynu gaadhsiino, cidun baa kasii anba qaadi doonta. Kursigu waa wareegto. Waxa laga yaabaa sanadka dambeba qaarkeedna aanay joogin, gaar ahaan madaxdeeda sare, iyo inay dhammaystaan, labadaba way dhici kartaa. Laakiin asset-ka wasaaraddu leedahay ee aan ugu nimid waa intiina halkaa fadhida. Waxaan doonayaa inaan idinku dardaaro inaad dareentaan mas-uuliyadda inaad idinku leedihiin. Annagu waanu hagaynaa, laakiin halka hal abuurka ka imanaya waa idinka weeyaan. Mas-uuliyadda aan qaadno, dareema, waxba ma kala lihin, kalsoonin aan ku wada shaqayno. Ta ugu muhiimsana waa taas. Waxaan idinka raali gelinayaa cid kasta oo doonaysa inay contribution ku darsato intii uu socday discussionkeenu oo microphoneka soo gaari weyday, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa ra'yigiina qoraala iyo isagoo talaaba inaan idinka baahana, idinkana fadhino, waa inaan halkaa kaga hadhayn. Waxaan doonayaa un inaan ka hadlo laba shay oo inagu soo noqnoqday beryahan dambe. Xidhitaanka halku-dhigga shirka ee sanadka waxaaba madaxda iga sarreysaan uga tegaya, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, laakiin waxaan doonayaa, maadaama aanaan u ahay madaxa shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, inaan si gaara ula hadlo madaxda halkan fadhida ee maamusha shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, min heer dhexe, heer gobol ilaa heer degmo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Marwe Samsam Maxamed Saalax, ayaa iyaduna kula dardaarantay madaxda iyo shaqaalaha shirkan ka qaybgelayay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Waxaan aada u bogaadinayaa intii contributionka badan ilaa shalayto xubniyaadka uga firfircoonaa, kuwa kalena waan aada baan u bogaadinayaa. Waxaan uun notes yaryaroo dadku markay hadlayeen aan qaaday. Blood bankan ku yaro noqonayaa. Blood bank meelo badan baa iska lehoo, cisbitaallo badan baa la yidhi, ama not necessarily cisbitaallo inay noqdaan, laakiin cisbitaal ku sheeg. Blood bank cidda yeelan kartaa waa dadka criteriada soo fuliya. Dhiig walbana iskama dhigi karaan, iskamana hogaami mana ma intay dhigtaan dee ma ku shubi karaan dadkii. Marka kolley blood banka iyo guidelineskiisana dib baanu u eegeynaayo. Cisbitaalada, maxaa la, cisbitaalada public ana waanu ka howlgalaynaa inaanu ogaano inay standardkii loogu talagalay leeyihiin iyo inaanay lahayn, waayo taasi caqabad weyn bay noqonaysaa. Marka lagu leeyahay dee prevention is better than cure, oo waxa weeyaan rugniga ugu horeeya wasaaradda caafimaadku shaqadeedaaba ayna prevention samayso marka hore. Taa waan kugu bogaadinayaa inaad na wada xasuusisid, oo qof walba wuxuu mashquulun ku noqduun dee meelihii aadka u muuqday oo ahayd dawadan, dhibaatadan, waxyaabahan socda. Marka taana preventionkuna waa qeybta ugu muhiimsan ee caafimaadka. Anigu public health specialist baan hay, laakiin first degreegaygii health promotion baabu ahaa, wax kalaba ma hayn. Marka health promotionka inaynu ka wada shaqeynaana waa very important, oo xanuunka dhicitaankiisii baabuu yaraynaya.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo shirka si rasmiya u soo xidhay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
2 cisho ka bacdi barnaamijku aanu wadnee muxuu dib u eegista iyo qiimeynta wasaaradda caafimaadka, qodobadii ka soo baxay baan idin akhri doonaa. Markaana waxaan raacin doonaa in yaroo qodobo kale oo maad aragta aan kaga hadli doono. Qodobadii la isla afkartay ka soo baxay waxaa ka mid a qodobka koowaad, in la dejiyo caymiska caafimaadka qaranka, kaas oo loo qorshayn doono inuu noqdo dhowr weji nidaam caymis caafimaad. Wasaaradda horumarka caafimaadku waxay la kaashan doontaa ka shaqaynta xukuumadda iyo hay-adaha ay qusayso iyo bulshaweynta Somaliland. Qodobka labaad, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay go'aamisay inay daawo tayo leh laga maarmaan tahay in la helo. Taasina wasaaraddu waxay dejin doontaa qorshihii lagu heli lahaa nidaamka dawooyinka tayada leh. Nambarka saddexaad, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay go'aamisay in la ballaadhiyo adeegyada caafimaadka ee asaasiga ah, markaana la tayeeyo adeegyada ay bixiso wasaaradda caafimaadka. Number 4, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay ku dhawaaqaysaa in la qabto ololaha dhiig shubidda, taa oo loo asteeyey bishan February aynu ku jiro 25-keeda, 26-ka iyo 27-keeda. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo dhib yareeyo arrinkaa, waxayna ka mid tahay barnaamijka xisbiga. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay go'aamisay inay u astayso maalmo go-an bisha Juun 14-keeda, 12-keeda, inay noqoto dhiig shubid qaranka oo dhammaan Somaliland. Qodobka lixaad, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay go'aamisay dib u eegista, qiimeynta iyo tayeynta ku samayso shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka. Qodobadii intaas weeye. Shay kasta oo la qabanayo waxaan ku salayn doonaa barnaamijka xisbi siyaasadeedka ee xukuumadda Wadani ee Wadajir iyo Waxqabad. Runtii waxaa naga go-an xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Garwadan ka yahay in wasaaradda caafimaadka isbeddel la taaban karo oo ummadda Somaliland mahadiso laga sameeyo. Markaa si aynu taa yoolkaa u gaadhno, qodobadaa aynu isla soo qaadnay waa inaynu ku dhaqannaa kana shaqaynaa si wada jir ah. Gaar ahaan annagu mas-uuliyiintii baanu nahay, shaqada ugu badan iyo dadkii laga rabay inay fuliyeen waa idinka. Annaga policy baa nalooga baahan yahay, dhaqaalihii baa nalooga baahan yahay, trainingkii shaqaalaha nalooga baahan yahay. Marka idinkana waxaa laidinka rabaa intaasay tahay aad u qaadatiin.